Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaar eh, dhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamij mabaaska dabridayana bahda Amaandhoorey Garas Channel Tuna Media Banooda com The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytan boga joogto cusub. Eed iyada amahadsantiin, eedana mayba waaye sinku mahadnage sidiisin markasta barnaamijyada nin la daadiyahasaan update walaagiba mayba waaye dagayadaha siin la socodsii doon sidaba hordhaan isin nin ku barateen. Mayba siin sheegay xilun ana siin la hadalahay shira mayba ku dareeray madaxtooyada dhammaan saraakiili oo mayba waaye Koonfur Galbeed ee maaragtay in sheegada oo amniga haayeen mise booliis oo nagada lahaayeen oo military nagada lahaayeen oo nabad sugid nagada lahaayeen oo jinno nagada lahaayeen hoo wasiir jo amnigada nagada lahay, oo taliyaha booliiska nagada lahay, oo taliyaha qeybta nagada lahay, hooba CID da nagada lahayti, hoo Lafta Gareen nagada lahay. Mayba shirlileyna oo lanweeray taliyihii sector 3. Shirkiyo wili dareere madaga liskala jara wal alla walaay ha ku bah natiije reeda ha ku sheega doona. Laakiin mayba waaye last minute oday Mahad mayba waaye usiina iyonay dadkii isku tiim haayeen mayba waaye kaseer walaago odayga oday oo agla badan mayba eray ha. Aniga wili mayba waaye usiina lama lamaatayahaya. Aniga waxaa idin dhihi lahaa meeshaan magac dowladeedaan ku joognay, maaragtay qabiil ahaan awal ma ku joogin, dowlad ma la dagaalami karno, dowladdan wixii aan ka qaadan karna aan ka qaadano, maaragtay sallallahu wabaarak mayba waaye meeshana waxa iyada rabto aan maaragtay ha ku dhammaato. Mayaa la eray haye idinka wixii oo natiijo aa noo keentaan haddana aniga idinka idinla jiraaye meesha idinka aa ka baxdaanaan ka baxaa. Anaa warjey anaa safayliman ed dowladdana mayba waaye warja la qaadado fade ee hoogna wala kahaysado fade warjey ma ed Lafta Gareen lanseeday Lafta Gareen mayba waaye insheegada la taliyaalja iisu mayba iska afgaradeena inti maaragtay insheegada waa Lafta Gareen sa adun luk bilaa usunagada Ibrahim Tarooraga cusub oo maaragtay Koonfur Galbeed camal macnaha afgembi intiisu meeli maaragtay oo dowladda naftarja mayba waaye insheegada xiriirka waa u jaray camal usu eraya fadahayo. Ethoobiyankii hadda la fadhi wali natiijaha ku baha doona weli ma ojini. Saas oo kale mayba la dareernaya shirkadda Hormuud intii maaragtay insheegada meeday maaragtay insheegada Madgalneeb Dugudow Aamin Madaruur iyo oo wada jira intii maaragtay shirkadda Hormuud iyo seedeen 40 daqiiqo muddo maaragtay Hormuudka ka dhex jireen. Isgaarsiinta inin damiyo yaraayana maya taleefane maaragtay insheegada ay maaragtay dad khaas una fadaan taleefanadii oo ay maaragtay niila shaqay waliyo heeranba si kasta haatoy Hormuud wal alla walaayo has eragna insha Allahu helo doogna maaragtay reedaha ku sheego doogna hoo bilahi raalli ka nagada. Hormuud marka mayba waaye nimankaasay mise shirkad oo ganacsi aadi ahaadas mise dadkaasay warjo weelas walaagiyo maaragtay suubiyo eranga maaragtay suubiyaasa, laakiin maku hordhiyaan hoo bilahi raalli ku nagada warjona reedaha ku sheego doogno waliyo haska afgordan iyo waliyo hos erag ilaa mayba waaye saraakiil hadduu wada kulmayin wada fadhiyaan lan keen waramowma leh mar alla markiyo shal taban idoojo shal seedan oo ka xili dambanaga toya mayba waaye in sheegada dhegadhegaayan iyo weeran iyo la hadalaan widaay badan inka jar widaay badan kalena walaagi update ee marka reedaha ku sheego doono. Laakiin mayba siin sheegay 40 daqiiqo shirkadda Hormuud inta ka dhex jiraan oo meele mayba waaye maaragtay maamulka oo maaragtay Hormuud iyo la kulmeen marka waliyo fadi koran adiiba qiyaaso korto. Eed iyada mahadsantiin walaagi update ee oo shirkun ha ku baxono reedaha ku sheegaan hoo bilaahi raalli ka nagada. Asalaamu calaykum.